Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada 27-ka bisha 12aad 2025-ka, xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Berbera ilaa iyo Xuutiyiinta iyo weliba xooga muhiima oo hadda iska soo dabadhacaya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta ayaa sawaariikhdii ugu dheeraysay ku foorarisay halkaas iyo magaalada Berbera, iyaga oo wacad ku maray inay gebi ahaanba ay dhulka dhigi doonaan kadib markii ay shalayto digniin culus ay u direen inta aysan soo bixin akhbaarta sheegaysa in Israa'il ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay Somaliland. Halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump isaguna uu wacadkii iyo ballankii uga baxay Israa'iil, welibana uu sheegay inuusan gebi ahaanba isagu aqoonsan doonin, welibana wadada uu maray Netanyahu uusan mari doonin isagu. Bal xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena Jaamacadda Carabta iyo weliba dalal fara badan ayaa iyaguna gebi ahaanba cambaareeyey oo ay ka mid tahay dowladda Waqooyi Bari. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, walaal subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ilaa shalay gelinkii dambe xalay waxaa laisla dhex marayay in dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay. Haddaba laba xog ama saddex xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xuutiyiinta oo ka dhabeen doona wacadkii iyo fariintii digniinta ahayd ee ay shalayto u direen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Dhinaca kale, Trump oo ka baxay ballankii uu la galay Israel ama ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil, iyo weliba qodobkeena u dambeeya oo ah dhammaan dalalka caalamka oo dhan ama Islaamka oo dhan iyo weliba Midowda Afrika ayaa gebi ahaanba ka hor yimi hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil. Waa tahay, aynu ku horeyn haddaba Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay ka dhabeen doonaan ballankii iyo digniintii ay shalay galab u direen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, taas oo weliba ku saabsaneed inta uusan soo bixin akhbaarta sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono. Ugu dambeynse ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay. Haddaba tallaabo intee la eg ayay qaadi doonaan Xuutiyiinta? Waa marka koowaadee, Xuutiyiintu way ogyihiin waxaa loo dig iyo dam leeyahay in la doonayo in saldhig weyn oo laga weeraro iyaga ay ka samaysato dowladda dalka Israa'iil halkaas iyo magaalada Berbera, iyada oo doonaysa weliba in qaxoonti Falastiyiina oo lala yahay meel la geeyo. Dhammaan dalalkii Islaamkana dal kastaana uu sheegay in aan wadankooda aan laga qaadi karin, iyadana la doonayo in loo soo masaafuriyo halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba Xuutiyiinta ayaa diyaariyey gantaaladii ugu dheereynayay. Xilli kasta waa la filan karaa inay si toosa u duqeeyaan halkaas iyo magaalada Berbera, haddii ay tahay hadeerto, haddii ay tahay saacad kadib, iyo weliba xilli walba oo ay u baahdaan inay ka adeegtaan dekadaas oo ay dhulka ay dhigaanna runtii way sameyn karaan oo weliba dhulka ayay la simi karaan. Waxaa la sheegay in hadda ay diyaariyeen sawaariikhdii, keliya uun ay sugayaan amar lagu amro inay si toosa ay u weeraraan. Haddii aad maqli jirtay "wax badso wax beel bay dhashaa", waatan iyadoo haddaba dhaba, iyadoo muuqaala. Runtii iyagu waxay islahaayeen wax badsada oo ha laydin aqoonsado, kadibna dowladaha kale iyaguna ha ku dabadaydaan, laakiinse intii yareed beriiskii yaraa ayay doonayaan inay si toosa isaga ciideeyaan, maadaama nabadgelyadii yareed iyo maamulkii yaraa ay ku naaloon jireen, shacabkana ay khiyaaliga iyo beenta 34-ka sano ugu sheegi jireen. Ayaa waxaa dhici karta in hal maalin ama saacado yar gudahood ay ku waayaan kadib markii albaabo aan la garaaci jirin ay si toosa u garaaceen. Waynu usoo laaban doonaaye, dhinaca kale madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa isaguna ballankii uga baxay Israa'iil, waxa uuna sheegay inuu bannaanka uu ka yahay, inuusan hawshaas uusan ku degdegayn.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska lagu magacaabo New York Post in uusan si deg deg ah u taageeri doonin go-aanka ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee ku saabsan aqoonsiga madaxa banaanida Somaliland, isaga oo caddeeyey in uu marka horeba qiimeyn ku sameyn doono codsiga ay xulafadiisa istaraatiijiga ah muddada dheer ee Bariga Dhexe keentay kuna saabsan aqoonsiga Somaliland. Netanyahu ayaa Isniinta la kulmaya Trump, wuxuuna sheegay in uu bandhigayo aqoonsiga Somaliland ee Talaabiib ay ku aqoonsatay. Waa tahay, waa Trump. Waxa uu sheegay inuusan ku degdegi doonin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil ee ah inuu aqoonsaday Somaliland. Trump waxa uu sheegay inuu ka fiirsan doono, inuusan markiiba go-aankan iska qaadan doonin, inuu saaxiibadii u bandhigi doono waxa ay iyaguna ay ka yeeli doonaan. Runtii waxaynu ognahay reer galbeedka haddii ay tahay iyo weliba dowladaha waaweyn inaysan marnaba ogolayn aqoonsiga Somaliland. Saa daraaddeed Trump ayaa sheegay inuu iyaga la tashan doono, inuu iyaga hordhigi doono, waxa ay ka yidhaahdaanna uu isaguna uu si toosa ugu gowracan yahay. Maalinimada Isniinta ah, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil ayaa la kulmi doona Trump, isaga oo sheegay weliba inuu u bandhigi doono in Talaabiib ay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waxa uu doonayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ka dhaadhiciyo Trump inuu isaguna wadadaas uu si toosa u qaado, halka la sheegay in dowladaha kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo iyagana inuu u bandhigo si ay iyaguna si toosa uga qayb qaataan. Haddaba qodobkeena saddexaad ayaa ku saabsan dhammaan waxa ka tirsan midowga ama jaamacadaha Carabta, dowladaha Afrikaanka ama kuwa Islaamkaba ayaa gebi ahaanba si toosa iyagana uga horyimi. Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Turkiga, siyaasiyiinta Ankara ee aan xilalka haynin, Ururka Iskaashiga Caalamiga ah iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa tallaabada Somaliland ay ku sheegeen aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo weliba wadajirka Soomaaliyeed aanan la aqbali karin. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dhacdooyinkan, magaca Israa'iil ayaana laga cararay, iyo weliba in dhammaantood ay garab istaagsan yihiin madaxa banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuwani waa Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Turkiga iyo weliba Ururka Iskaashiga Caalamiga ah iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaan inta ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa si toosa uga hortimi. Waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan, welibana madax banaanida jamhuuriyaddana ay difaacayaan. Allah, hadal macaana, hadal macaana. Nimanku marka ay saasoo kale u hadlayaan waxaad moodaa libaaxyo, waxaad moodaa niman bela ka dhacday, waxaad moodaa niman noocana, laakiinse waa beenawaasiin, waa kadaabiin, waa khaayimiin. Cid haddii ay wax u tarayaan walaaladood iyo dowladaha Carabta ee maalinba Israa'iil mid ay duqeynayso ee maalinba la baaba'sanayo ayay garab siin lahaayeen oo ay u hiilin lahaayeen. Ee Soomaaliya naxariis uma hayaan. Soomaaliya wax naxariisa oo ay u hayaan haba yaraatee ma jirto. Waa qawda maqashii oo waxna ha u qaban. Xaggaad ku aragteen Midowda Afrika, Carabta, heblaayo kadhiish kadhaash oo wax u qabtay Soomaaliya? Xaggaad ku aragteen nimankaas oo wadamada Carbeed ee maalinba mid la duqaynayo, laga dhex qadaynayo oo wax u qabtay? Halke ayaad ku aragteen? Ma jirto. Marka waxaani waa afka baarkiisa, waa riwaayad, waxaa layska dhigayaa daacad, annagaa idin garab taagan, madax banaanida Soomaalida halkan waanu ka xunnahay, waanu ka dhiish. Waa kadaabiin weeye, ha aaminina. Islaamnimay sheeganayaan, waxba kama jirto. Islaamnimadooda hal xabo oo ka jirta maleh. Falastiin ayay wax u qaban lahaayeen. Shacabka Falastiin ee maalin kasta baahida u dhimanaysa, marka laga yimaado duqaymaha, ayay wax tari lahaayeen. Wax ay naf ay u hayaan dowlad Islaam oo kale ma jirto. Dhammaantood Israa'iil iyo Maraykan iyo Midowda Yurub ayay hoosta kala socdaan. Afaarahooda iyo danahooda iyo waxa ay rabaan ayay u fududeeyaan ee waxba kama jiro. Yaan lagu kadsoomin munaafiqiinta kadaabinta ah. Isku soo wada duuduub, Intaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya wax badso, wax beel bay dhashaa. Intii yareed ay dhoodhoobteen ayaa hadda halis iyo khatar ku jirta in saacado yar oo kooban ay ku waayaan. Haddaba waxaanu sugi doonaa jawaabta ficilka ah ee ay ka dhabeen doonto Xuutiyiinta, waayo wadkooda way og yihiin, halka looga imaanayo way og yihiin. Sawaariikhda ay Talaabiib iyo Israa'iil ay marmar ku garaacayaan, ma waxay kula tahay Berbere oo laba tallaabo leerhkeedu habeenkii u muuqda u jirta ayay u daahayaan? Waa maya. Haddii Israa'iil ay hawshan sida ay ku socoto, Xuutiyiinta mid iga qoro aniga, Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil iyo Berbere oo ah dekadda Somaliland waa isugu mid, sababtoo ah ninka markii hore halkaas ka soo weerar tegi jiray maanta wuxuu rabaa Berbere oo dhowr tallaabo u jirta inuu halkan soo dego, halkaana ka duqeeyo. Marka miyaad fiirsanaysaa? Adiguba caqli baad leedahay. Waa maya. Inta uusan soo degin ayaad kaga horeynaysaa iyaga iyo waxa meesha keenay iyo waxaba. Kab iyo saxaradeed waa laysla tuuraa ayaan maqli jiray. Waxaba daadka ayaad si toosa u raacinaysaa. Haddaba saacadaha soo socda isha ku haya halkan, wax walba way dhici karaan. Somalilandna wadnaha ayay farta ku haysaa, meel aysan waxba ka filanayn, Xuutiyiin aysan filanaynin, ay moodaysa iska riwaayad ayaa maanta ka dhabeeyey. Runtii sawaariikhdu waa diyaar, keliya uun waxaa hadhay in la yidhaahdo lama lama uday, saddex saddex uday, shan shan uday. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.